Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ololihii doorashooyinka Somaliland oo u istaagay sabab la xidhiidha dagaalka Qorilugud, iyadoo haatan labada dhinac ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee hub aruursiga, waxaana laga cabsi qabaa in colaaddu ay sii baahdo. Xildhibaanada mucaaridka ah oo qayladhaan xooggan ka soo saaray dalabkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda. Xukuumadda Itoobiya oo ku fashilantay qorshe ay ku doonaysay inay ku joojiso taageerada Midowda Yurub ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kadib markii loo sheegay in ciidamadeedu ay ka baxayaan dalka. Dagaal ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ay doonayeen inay dhulkooda burburiyaan. Iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka ee laga soo doorto maamulka Jubbaland oo taageeray mowqifka doorashooyinka ee Axmed Madoobe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay ololihii doorashooyinka ee Somaliland ayaa u hakaday sabab la xidhiidha dagaalada ka soo cusboonaaday Qorilugud iyo Buuhoodle, kuwaasoo khasaare kala duwan geystay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay halkaasi ku dirireen ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen ololihii doorashada iyo isku soo baxyadii ay maalinta berriyaha ka qaban lahaayeen gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inay dareenka la wadaagayaan ciidamada madaniga ah ee SSB, kuwaasoo SSC Khaatumo kula dagaalamayaha qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ururka Kaah ayay maalinta berriya ku beegnayd maalintiisa ololaha doorashada ee gobolka Togdheer, waxayna tilmaameen inay gebi ahaanba joojiyeen isku soo baxyadii iyo xafladihii uu qabsan lahaa urur siyaasadeedkaasi, maadaamu ay tilmaameen in shacabku ay dhexda ugu jiraan dhibaatooyinka ka soo gaaraya colaadda ka soo cusboonaatay Qorilugud iyo deegaanada ku xiran. Waxaana durba muuqanaysaha in colaadda Qorilugud ay saameyn ku yeelatay doorashooyinka Somaliland oo loo ballansan yahay inay dhacaan 13-ka bishani Noofembar, xilligaasoo la qabanayo laba doorasho isi saaran oo ah ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada. Dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay Qorilugud iyo deegaanada ku xiran ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kalena maxaabiis lagu kala qabsaday. Inkastoo maalinka maanta iyo xaaladdu ay tahay mid yaro deggan oo wax iska hornimaad ah uusan dhex marin dhinacyada, hase ahaatee wararka ka imaanaya deegaanku waxay sheegayaan in labada dhinacba ay xoojinayaan gurmadyada iyo diyaargarowga muujinayaha colaad ballaaran oo ka dhici karta deegaanadaasi, iyadoo Somaliland halkaasi ay ku xoojisay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo hor leh. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi inuu hurinayo colaadda gobolka si uu kaga dhuunto doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar, islamarkaana uu wakhtigooda dib ugu dhigo. Waxayna sheegeen in dhanka Somaliland laga soo weeraray ciidankoodii ku sugnaa difaacyada.
Mucaaridka Somaliland ee ka qayb galayaha tartanka doorashada madaxtooyada, gaar ahaana xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani, ayaa mas-uuliyiintiisu ay aaminsan yihiin in dagaalkani uu ka dambeeyo Muuse Biixi oo doonaya inuu dib u dhigo wakhtiga doorashada, maadaama uusan qabin kalsooni badan oo ay ka shacbiyad bateen mucaaridka. Arrintani waxay ahayd mid ay si weyn uga digayeen bilihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo ugu horeeya murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo tilmaamay in Muuse uu doonayo inuu ku dhuunto colaadda si uu dib ugu qaado wakhtiga doorashada oo dhowr jeer dib u dhacay. Saansaanta colaadda ayaa imika aada u sii xoogaysanaysaa, iyadoo marakan ay muuqanayso in dagaalka ay ku biirayaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee kasoo jeeda beesha Garxajis, maadaama oo markii hore colaadani ay u dhaxaysay ciidanka la magac baxay SSB ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo kuwa SSC Qaatumo oo dhowr jeer ku dagaalamay deegaanada xaduudka. Sida laga arki karo hadda baraha bulshada, waxgaradka beelaha Garxajis ayaa wacad ku maray inay ku biirayaan dagaalka, islamarkaana tani ay noqon doonto midii ay kula wareegi lahaayeen magaalooyin badan oo ay ka carabaabeen Buuhoodle iyo Laascaanood. Hase ahaatee, maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Qaatumo ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidankooda ku wargeliyey in la galo feejignaan aada u sarreysa, maadaama Somaliland iyo Muuse Biixi oo doonayaha inuu carqaladeeyo doorashada uu mar waliba soo qaadi kara duulaan ka dhanaha ciidanka SSC Qaatumo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa mucaaridka, ayaa qayladhaan afka labadii qabsaday, iyaga oo ka hor yimid tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka dowladda. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada inay kalfadhigooda ku daraan hal bil oo dheeraada, islamarkaana fasaxooda ugu hiiliyaan dalka iyo dadka, maadaama ay taallo shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiisyadii la gaaray. Waxaan ka codsanayaa baarlamanka in shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan fursad doorasho xora, iyadoo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah. Waxaa baarlamanka ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mida inay dib u dhigaan si dalka looga hirgeliya shuruucdii lagu hogaamin lahaa ee doorasho qof iyo coda ay u dhaqan gasho, ayuu ku yiri khudbaduu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaa codsiga madaxweynaha dood ka yeeshay xildhibaanada baarlamanka oo ugu dambeyn aqbalay in bisha ugu horeysaha fasaxooda ay sii shaqeeyaan, laakiin waxaa jiray buuq hareeyay kulanka oo ay sameeyeen xildhibaanada kasoo horjeeda madaxweynaha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha ku kacsan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee ku jira baarlamanka ay fuliyeen dan uu sheegay inay ka lahaayeen codsiga madaxweynaha. Dadka guulwadaynayay oo sacbinayay waxaa la soo siiyey wasiiro niica, danahooda ayay fiirsanayeen, ayuu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale uu yidhi danaha shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada u doodayay waxaa dhagaha ka furaystay Aadan Madoobe, waxayna arrintaasi dhibaato u keeni doontaa baarlamanka. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligani aysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Waaqaca ayaa diiday, mana hirgeli doonta doorasho qof iyo coda, hortiis jiraa waayey, ayuu yidhi xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Khudbad xasaasiyah uu baarlamaanka ka horjeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xiisadda dalka kala dhaxaysa Itoobiya iyo damaceeda ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada ee ka socda waddanka.
Iyo arrimaha doorashooyinka geedi u socodkooda. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo khilaaf siyaasadeed ee hor leh uu ka dhashay go'aamadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo lagu jaangooyey inay dalka ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda, dibna aan loogu laaban teendhada Afisyoone oo muddooyinkii dambe lagu soo dooranayay madaxda hogaaminaysa waddanka. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyada 2026 ayaa kasoo horjeestay go'aamadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasoo ay ku tilmaameen qar iska tuurnimo. Hase ahaatee, Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inay ka dhabayn doonaan hadafka ah in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ku gadaaman arrintaasi. Halka aad weli sida tooska ah inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Weli waxaa inoo soo socdaha Itoobiya oo ku fashilantay qorshe ay doonaysay in ay ku joojiso taageerada Midowda Yurub ee howlgalka Soomaaliya. Haatanse Muqdisho, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ah. Dagaalkani ayaa ka dhashay burburin ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen halkaasi kadib markii ay cagta mariyeen xaafado iyo goobo ganacsi oo ku yaalay halkaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda, isagoo tilmaamay inay iska dhicin doonaan cid waliba oo ku howlan burburinta guryahooda iyo goobahooda ganacsiga. Annagu ma yeelayno, dadka deegaanka oo isku xidhan ayaa nahay, dowladdana waan iska dhicinaynaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay dagaalka, sidoo kalena waxaa qoriga samanka ah lagu dhiftay cagaf-cagaftii shaqada ka waday halkaasi, taasoo gebi ahaanteeduba gubatay. Labadii cagaf ee shaqada waday lugaha laga banjariyey, hal qofna hal qof oo kalena waa ku dhaawacmay. Khasaaro kale inta aan ognahay ma jiro, ayuu u sheegay warbaahinta goobjoogahaasi ka midka ahaa dadka deegaanka ee dagaalka la galay dowladda. Xaaladda ayaa ilaa iyo imika ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa inay weli rasaasa ka dhacayso aagga Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xaafadda uu muranku ka taagan yahay waxaa degan ciidamo ka tirsan dowladda oo la soo wariyey inay ka soo baxeen furimaha dagaalka, maadaama la barakicinayo qoysaskoodii. Ciidamadani ayaana la sheegay inay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama halkaasi ay u badan yihiin guryo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan milatariga dowladda oo ilaa waqti dheer halkaasi caruurahooda ku korsanayay. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii dambe xaafadda Macalin Nuur iyo agagaarka Ex Control Afgooye ka waday burburinta dhulka danta guud ee shacabku ay deegaamaysteen, waxaana la tilmaamay in dowladda ay halkaasi ka samaysay qaladaad waaweyn oo ka dhan ah dadka shacabka, maadaama oo guryo xitaa lagu jiro iyo goobo ganacsi la dardarsiiyey cagafta, halkaasna ay ku burburtay hantidii dadka shacabka ah. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkani ka dhacay xaafado ka mida magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladdu ay qaadayso tallaabo nuucani oo kale ah oo ay ku burburinayso dhulka danta guud ee shacabku uu ka degan yahay caasimadda, waxaana horey loo soo baabi'iyey xaafado dhowr ah oo ay ka mid ahayd xaafadda Dabdamiska, halkaasoo dowladdu ay xilli aroor ah gelisay cagaf kadib markii loo hoggaansami waayey dhowr jeer oo ay digniin soo saadhay uguna baaqday dadku inay iskaga guuraan xaafadaasi oo loo diyaarinayo xarunta dabdamiska ee booliska Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya ayaa ku fashilantay qorshe ay doonaysay inay ku hor istaagto taageerada Midowda Yurub ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kadib markii loo sheegay in ciidamadeedu aysan qayb ka ahayn Howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya 2025. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa isku dayday inay ku qanciso ururka Midowda Yurub in Soomaaliya lagu cadaadiyo sidii ciidanka Itoobiya ay qeyb uga sii ahaan lahaayeen howlaha nabad ilaalinta ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Haddii Muqdisho ay ku adkaysato mowqifkeedana, Midowda Yurub uu joojiyo taageerada dhaqaale ee uu siiyo howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya. Addis Ababa waxay isku dayday inay ku qanciso in Midowda Yurub uu ku garab istaago dowladda Itoobiya in ciidamada Itoobiya aan laga soo saarin gudaha waddanka Soomaaliya, qaybna ay kasii ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, iyadoo ku andacoonaysay inay muhiim u tahay howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya, khibrad badanna ay u leedahay maadaama ay kasoo shaqaynaysay sannado badan. Hase ahaatee, wakiilada Midowda Yurub ayaa si cad ugu gacan sayray soo jeedinta Itoobiya, waxaana ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xaqu leedahay cidda ka mid noqonaysa howlgalka nabad ilaalinta iyo cidda aysan doonayn ee ay rabto inay dalkeeda ka baxaan. Midowda Yurub ayaa si cad ugu sheegay Itoobiya inaanay Soomaaliya ku qasbi karin in ciidamada Itoobiya lagu sii hayo gudaha dalka haddii ay doonayaan, taasina Itoobiya ay la heshiisa dowladda Muqdisho kana laabato is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay Muuse Biixi, kaasoo keenay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aanka ay dalkeeda uga saaraysa ciidamada Itoobiya. Midowda Yurub ayaa bixiya dhaqaalaha ugu badan ee la siiya howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda uu jiro hanaanka kala guurka ee dalka ay uga baxayaan howlgalka ATMIS, iyadoo lagu bedelaya howlgal cusub oo ay kusoo biirayaan dalal aan markii hore ku jirin howlgalka nabad ilaalinta. Wadamada Masar iyo Eritrea ayaa la qorsheynayaa inay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya 2025, arrintaasoo walaac xoogan ku abuurtay dowladda Itoobiya, iyadoo dhinaca kalena madaxtooyada Soomaaliya ay shuruud uga dhigtay Itoobiya si ay uga sii mid noqoto howlgalka cusub inay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga ee ku xadgudbayay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Shaakir Maxamed Guuleed, oo kasoo jeedaha degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay nawaaxiga Qorilugud. Wasiir Shaakir ayaa sidoo kale u jawaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ciidamada SSC ku eedeeyey dagaalkii Qorilugud, islamarkaana sheegay inay iska difaacayaan SSC Khaatumo. Shalay waxay ahayd dhulku ma guuro ee dadka guura ee guura. Waxaa Ilaahay mahadiya in maantay Xirsi Gaab leeyahay waan isdifaacaynaa, wiilkii qooqa iyo kibirka looga taag waayey 2011-kii dagaalkii Kalshaale, sida uu tilmaamay. Nabadiinnu waxay imaan markaa sida koron dhufaana xabsiga Laascaanood lagugu seeteeyo sida adeerka Faysal Cabdi Bootaan, ayuu yidhi Wasiir Shaakir Maxamed Guuleed. Hadalka ka soo yeeray wasiirkani ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa uga sii dari kara xiisada colaadeed ee ka taagan Qorilugud una dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo mar waliba laga digo xilliyada colaadda hadallada xanafta leh ee sii kicin karaha dagaalka, horseedi karana dhibaatooyin baaxad leh. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.